Soomaalidu weligood ma heshiinayaan. Haa, anaa ku idhi, Soomaalidan aad arkayso oo aad adigu ka mid tahay ma heshiinayaan weligood. Qabaa'ilada isdagaala ee Soomaalida ku dhex jiraahay ma heshiinayaan. Anaa ku idhi, waa haddii halkan qodob ay ku sii taagnaadaan, weligood ma heshiinayaan. Waa sax. Markaan kuu sheego qodobkan ayaad ogaan doontaa, iguna raaci doontaa in aanay Soomaalidu heshiinayn. Qodobkan isaga ah waa sababta keentay qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliyeed intay heshiis isku dayeen oo isku afgarteen inay heshiiyaan, kadibna inay mar kale halkii ka miisaan oo ay isdagaalaan. Waxaan xasuusanaa maalmihii lasoo dhaafay in aana qabiil ay ka jirtay gobolada qaar, siiba Galmudug. Sidoo kale waxaan xasuusanaa qabiiladaas laftigooda inay hadda ka hor dhowr mar maslaxo galeen, heshiiyeen, kala tageen, waxayna ku heshiiyeen inay nabad ku wada daaqaan ama ku wada joogaan. Sidaasoo kale ayaa dhacaysa mar kasta haddii aan qodobkan meesha laga saarin. Adigana hadda ila hadlaya, haddii qof saaxiibka ama walaalkaa ama deriskaaga aad la dagaasho, isla qodobkan ayaa dhacaysa, mar kale ayaa dagaalaysa. Maxay tahay sababtu marka? Sababtu maxay tahay? Aniga ayaa kuu sheegaya. Marka hore waxaa muhiima inaan ogaano sababta keenaysa in ay isdilaanna maxay tahay oo ay isku soo laalaabtaan. Waa un hal qodob. Halkaa qodobi waxa weeye, labada qof ee dagaashay ama labada beel ee dagaalay ma heshiiyaan. Shakhsiyadda labada qof ee dagaalay ma heshiiyaan. Waxaa heshiiya dad ka wakiil ah. Haa, waa sax. Tusaale, laba qabiil ayaa isdagaashay, dad badan ayay iska dileen, dumar bay iska dileen, ilmay iska dileen, rag kale iska dileen. Maalinkii la rabay dadkii dadka iska dilay isla iyagii in lasoo taago meesha, isla ayagii ay iscafiyaan, ma dhacdo. Maxaa dhaca? Waxaa dhaca oday ka socda dhinacan iyo oday ka socda dhinacan ayaa isku yimaada, deedna way heshiiyaan oo waxay yidhaahdaan heshiis ayaan gaarnay, waan heshiinay. Oo maxay ka heshiiyeen? Iyaga ilmahoodii kuma dhiman, xoolahoodii laguma dhicin, maxay ku heshiinayaan? Waa waxba. Iyaga unbaa iska heshiiyey. Qofkii wakiilka laga ahaa magdhow lama siin, madaxa looma salaaxin, lama dhihin warniyu tanoo kale way dhacdaahe, halkaa noogu jooji. Odayaashii isku maya, waxaan wadnaa nabadeyn baan wadnaa, haye, halkaabay hawsha ku dhammaanaysaa. Halkaa arrin inta ay jirto, labada qof ee dagaashay ama labada beel ee dagaashay inta odayaale ay u kala ergeynayaan, ha ka sugin in Soomaali ay heshiiso, laba qabiil inay heshiiso ha ka sugin. Adigu haddaad qof disho ama aad daqarto, la oran maayo qofkan adaa daqray, soo maslaxay, waan kula garab qabanayna, la oran maayo. Adigaanbaa waxaad leedahay laftigaaga ayaa waxaa odhanaysaa, waxaa waaye waalidkay u taga, iyagaa idinla xaalaya, nabadoonkayga u taga, isagaa idinla xaalaya. Haye, taasi ma beenba? Maya. Inta arrintaasi jirto ha ka sugin, adeer macaane, in Soomaalidu ay heshiishiiso. Waxaanan ugu baaqaya u soo jeedinayaa qodobkan in la qaato, aad buu muhiim u yahay. Haa, in dadku shaksi ahaan dadkii wax kala geystay ay heshiiyaan inta odayaal ay meesha soo dhexgeli lahaayeen. Aad baad u mahadsantihiin. Odayaashu iyaga ayaa mararka qaar wax isku dira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.